Oo aan gabasho lahayn uga hor iman doonnaa cid kasta oo ka hor timaadda wadajirka, midnimada iyo aayakatashiga SSC. Cid kasta oo ka hor timaadda u qarin mayne, si cad baan uga hor iman doonnaa, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mahadda koowaad u jeedinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaadna waxaan u jeedinayaa isimada dhaqanka, cuqaasha. Cuqaasha markaan maraya waxaan rabaa inaan xuso intaan ka warqabo markii ugu horreysay ee cuqaasha SSC intay fadhiistaan ee ay golo samaystaan ee ay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn samaystaan baa Laascaanood ka dhacday. Waa soo dhoweynayaa golaha ay samaysteen iyo guddoomiyahooda, Jiif Caaqil Maxamuud, Jiif Caaqil Cabdikariin, Jiif Caaqil Xasan Saalax. Waa u mahadnaqayaa cuqaasha dowrkooda muhimka ah. Cuqaashu waxay ahaayeen mishiinkii dhaqaajinayay halgankeenna ee calaf iyo ciidan ba aynu ugu qayshanaynay. Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Waxaan xusayaa, u mahadnaqayaa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo oo isaga kala yimi deegaano fara badan oo ilaa iyo sidii la sheegay Xaafuun ilaa iyo Jariiban inta ka dhaxaysa isaga yimi, oo halka ay maanta ku sugan yihiin saraakiishoodii hoggaaminaysay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Idinkaanu idinku fadhinaa, idinkaanu idinku lednaa, idinkaanu wax idinku nahay. Welina wax badan baa inoo hadhay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaheenna sharafta leh ee xaqudirirka ah ee ka horreeya ragga iyo ciidanka ee kana dambeeya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, sidii la sheegay, qurbajooggeenna oo runtii door muhiima ku lahaa halganka aynu soo gallay ee soo bilaabmay tan iyo markii cadowgu dhulkeenna uu cagaha soo dhigtay 2007-dii ilaa iminkana u taagan. Waxaan leeyahay halgankii waa gebagebo, in yar baa inoo hadhay, aynu israacinna haddii Ilaahay ka dhigo qurbajoogay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xoogaga jamaahiirta. Xoogaga jamaahiirtu waxay ahaayeen kuwii inoo bilaabay kacdoonkii buluugga ahaa. Iyagaa isu keenay, iyagaa ina mideeyey, dhiiggoodii baynu wax ku noqonnay. Halgankan haddii cidi ku suntan tahay ama ay sheegan karto, jamaahiirtii hablaha iyo inamada ahaa ee halgankan bilaabay dhagaxa tuure baa iska leh. Waxaan u aqoonsanahay inay yihiin milkiilayaasha halgankeenna maanta aynu bartanka kaga jira, insha Allahu tacaala. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii xubnahooda ku weyday Ilaahay ha u cawilo, intii dhaawacantay ee dhaawaca u jiiftana Ilaahay subxana wa tacala ha u boogadhayo. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafaddii ka shaqaynaysay tebinta dhacdooyinkii qararaa eena soo maray ee muujiyey nafhurnimada. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa weriye Mawlid Haladigeed oo runtii aad moodaysay halka madfacu ku dhaco inuu u sii ballansanaa oo markasta madfaca hoos taagnaa oo sawirka ugu horreeyey ka labaadba caalamka u soo gudbinayey. Dhammaan saxaafadda waxaan leeyahay dowr muhiim aad qaadateen, jazaakum Allahu khayr. Mahadnaqa ma wada gaadhsiin karay qaybaha bulshada ee halgankan dowrka ku lahaa, laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo halgankan ka soo qayb qaatay, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay dowrkii aad qaadatay iyo kaalinkii aad buuxisay intaba. Mahadnaqa kadib waxaan doonayaa inaan hal mid oo laga tegey ka dhawaajiyo. Waxaa iiga horreeyey midhkaa Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo halkan ka sheegay inay halganka dowr ku lahaayeen. Saad ka warqabtaanba, guddiga 33-ka waxaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku dhawaaqay 6-dii Janawari. Waxaa ka horreeyey 4-tii Janawari oo uu dhacay mishinkii ama operationkii la baxay 15 minutes. 15-kaa daqiiqadood waxay ahaayeen kuwii jebiyey haymanadii iyo isla weynidii 15-ka sano deegaankeena ay ku joogeen ciidamada cadowga. Waxaan si gaara u xusayaa mujaahid Maxamed Axmed Saalax oo xasku ku magac dheeraa oo maanta hoggaaminaya ciidamadii oberethinkaa fuliyey. Ilaahay ha u naxariisto isaga intii kale shahiidayba. Mahadnaqaas kadib waxaan doonayaa Mudanayaal iyo marwooyin, martisharafta qiimaha badan leh, hawshan aad noo xil saarteen waxaan idin xaqiijinayaa oo idin caddaynayaa inaannu muhiimadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba aanu siin doonno dhammaystirka halgankii ay in badan u nafweyday oo shacabkeenna ka mid ihi. Halgankii in badan oo shacabkeenna ka mid ihi ay u barakaceen ilaa iyo iminkana ay bannaanka u waran yihiin. Halgankaa Ilaahay idankii, annagoo kaalmaysanayna awoodda Ilaahay, annagoo garabsanayna shacabkeenna, annagoo garabsanayna isimada iyo cuqaasha iyo ciidankeenna, halgankaa waa dhammaystiraynaa. Halgankaa waxaannu qaban kari weynana idinkaa naga kaabaya, inaanu la ambanana ha nooga biqina Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala. Waxaannu xoojin doonnaa halgankaas udubdhaxaadkiisa oo ah midnimada bulshada SSC Khaatumo. Haddii aynaan midoobin, halgankeennu hana qaadi maayo, halka geediga aynu ku wadnana gaari kari mayno. Halgankeenna waxaa lafdhabarta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba u ah midnimada iyo wadajirka shacabkeenna, insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo. Waar midnimadeennu soo muqadas maaha? Midnimadeennu soo muqadas maaha? Ha noolaato SSC. Waxaan idiin caddaynayaa, haddii Ilahay ka dhigo, idiin xaqiijinayaa in aanu dhowri doonno oo ixtiraami doonno heshiiskii bulsho iyo axdigii aynu qorannay ee ay isimadeennu guddoomiyeen ee ay saxeexeen. Waxaannu kaloo dhowri doonnaa wax kasta oo ay bulshada SSC isku afgarato inay ku dhaqmaan ama ay ku shaqeeyaan, haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Halganka hoggaaminta aynu hoggaaminaynaa ma noqon doono golokafuul iyo hadba wixii nagu soo dhaca. Halganka waxaannu ku hoggaamin doonnaa tallaabooyin cadcad oo laysla ogyahay oo inoo qoran ama aynu ka heshiin doonnaa, haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka SSC Khaatumo, golaha dhexe iyo fulintaba, in aanu ilaalin doonno oo kor u qaadi doonno cadaaladda iyo garsoorka bulshada SSC dhexdeeda. Waxaannu xidhiidh dhow la yeelan doonnaa cid kasta oo qadarisa ama karaamaysa. Soo la maqli maayo? Sideedaan ba isaga qaylo dheerahay aan. Waxaannu xidhiidh dhow la samayn doonnaa ama la yeelan doonnaa cid kasta oo qadiyaddeenna isgarab taagta, soo dhowaysa, jecel sharafteenna iyo karaamadeenna. Waxaannu si cad oo aan gabbasho lahayn uga hor iman doonnaa cid kasta oo ka hor timaadda wadajirka, midnimada iyo aayakatashiga SSC. Cid kasta oo ka hor timaadda u qarin mayne, si cad baannu uga hor iman doonnaa, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ka dhigo. Waxaannu ku shaqayn doonnaa duruufta aad arkaysaan ee ay ku sugan yihiin shacabkeennii oo 400,000 dad lagu qiyaasay ay ka barakaceen caasimaddeennii iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaannu aqballay oo aannu gacanta u dhigannay inaad gacanta noo saartaan dhimbiil daba oo halgankeennu u baahan yahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo. Dhimbishaa dabkaa gacantaannu ku xejin doonnaa ilaa halkeeda aanu ka gaadhsiinna, haddii Ilahay yidhaha, insha Allahu tacaala. Waa ku gubannayo waa tuuraynaa odhan mayno, waa ku gubannayo waa dhigaynaa odhan mayno. Annagoo gacmuhuna gubanayaan oo og mas-uuliyadda aanu qaadnay waxa ka dhalanaya cinda Allaahi wa cinda annaas baanu aqballay, waana ka dhabayn doonnaa Ilahay idankii, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta in ay inoo bilaabantay ama uu inoo bilaabmay wejigii labaad ee halgankeenna lagaga sifayn lahaa, wejigii labaad ee halgankeenna oo cadowga deegaanadeenna qaybo ka mida jooga aynu kaga sifaynayna, insha Allahu tacaala. Ma dhici doonto cadow dhulkeennii fadhiya oo madfac la dhacaya dadkeennii inaannu wada hadal kula galno madfaca korkiisa. Ma dhici doonto, insha Allahu tacaala. Markay dalka inoo dhaafaanna waxaynu kala hadlaynaaba iska yardee, maxaa inaga dhexeeya?
Wax inaga dhexeeyaa ma jiraan. Inta madfaca dushiisa ay saaran yihiin, wax wada hadala iyo wax wada xaajooda oo ina dhex miri karayaa haba yaraatee ma jiraan. Waxaan xusayaa dowrkii ehelnimada ahaa iyo wada dhalashada ee ay muujisay dowladda Puntland, xukuumad iyo shacabba. Waxay isgarab taageen halgankii inagu bilaabmay iyo duulaankii qaawanaa ee lanagu soo qaaday inaanu ka hor tagno. Waxaa inoo yimi xoogag dagaalka kan aan hore u joogin oo ciidamo ah oo soo xoojiyey xoogaggii dagaalka bilaabay. Waxay isgarab taageen dhaawaceennii iyo bugtadeennii. Waxay soo dhoweeyeen barakacayaasheennii. Waxay qaabileen ubadkeennii waxbarashadu ka kala go'day. Waad ogeydeenoo imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe iyo kasarada ardaydeennii waa loo oggolaaday. Qiimo weyn baannu u haynaa dadaalkaas dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay isla garab taageen halganka SSC Khaatumo, taariikhdaana xusi doonta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: maxaynu u taagannahay? Maxaynu doonaynaa? Maxayna ka maqan? Waxaynu u taagannahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu u taagannahay soo celinta sharafta iyo dhowrista karaamada shacabka SSC Khaatumo. Waxaynu ka shaqaynaynaa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah, af iyo adinba, inaanu ka hor tagno. Hadafkayagu ma aha inaannu beelaha aanu deriska nahay aanu iska colaadinno, laakiinse waa halgamaynaa, diriirna hamuun uma qabno ee waa isdifaacaynaa. Waa halgamaynaa, waa isdifaacaynaa, laakiin dhiig Soomaaliyeed oo daata annagu kamaanu talin. Waxaannu ku khasbannahay weerarka iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday degaankayaga iyo dadkayaga inaannu ka difaacno, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo Ilaahay kaalmaysanayna. Waxaan idiin sheegayaa, annagu anoo ku hadlaya intii aan sheegay ee maamulka SSC Khaatumo, golayaasheeda fulinta iyo ka dhexeba, haddii aad arki jirteen dad la doortay oo la ambado ama la daaq taga, insha Allahu tacaalaa ma dhacayso inaannu daaq tagno ama la ambanno aanu. Sida Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay, halgankan waxaannu soo bilownay 2007-dii markii cadowga degaankeena soo gaadhay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, intaa waa naloo gacan haadinayey, waa naloo yeedhayey. Haddaannu meel aadayno, 15-kaas aanu iska tegi lahayn. Wixii intaa noo diidanaa inaannu tallaabada noocaasa ku kacno, iminkana noo saamixi ma. Xafladdan xafladda xigta waxaynu ku qabsan doonnaa salinta guumayseed baynu ku qabsan doonnaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu ka dhisan doonnaa teendho weyn baynu ka dhisan doonnaa, halkaasaynu ku xafladayn doonnaa. Ha la diyaargaroobo, suumanka ha la adkaysto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.